Bulshada deegaanka xaafadda Xeedho ee ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey meydad ay sheegeen in lagu gubay dooxa Xeedho, waxaanay dadkani baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka codsaday inuu arrintaasi wax ka qabto. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay baqdin ka qabaan in cudurro ka dhashaan, maadaama uu jiro cabsida laga qabo xanuunka COVID-19.
Dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii sheedda ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa oonu khayra uga diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan. Waxaannu ogeysiinaynaa ina naloo keenay fayraskii lalahaa waa la tirtirayaa, ina naloo keenay oo lagu dhexaasay guryahaygiiyo maatideedii dhexdooda iyo dooxii aanu ka cabbaynay.
Anigu 5:30 anoo shifo ka imid, dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe toban toban tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey. Waxaa la yidhi, oday, xaggeed ku socotaa? Xagganaan u tallaabayaa. Ilaa halkeed u socotaa baa layidhi. Waxaan ku idhi reerkanaan ahay ee waxaad iiga warantaan heegankan iyo waan arkayaa askartan iyo qiiqa socda eh, meesha maxaa lagu gubayaa? Waxay idhaaheen wax dhibaataa uma le dadkee, hawl qaran baanu fulinaa, iska soco. Dabadeedna dadkoo dhanna qof ag mari karaya muu jiree, bartaasaa laga duwayey, baabuurta waa la joojinayey, toos baa loo tallaabinaya, ka tallaabaya laga oggolaadan.
Halkan baabuur badan oo keentay, waxaan u malaynayaa dowladda hoose wax ka dambeeya aanu garanayna waxaa qaabilsanaaye. Bartaa bartamaha caddaanka dhigay waa indhihiina ku arkaysaan, waa oo sun laynoogu talagalay baanu leenahay. Lid baanu u aragnaa nimanka leh hadday dowladdu wax ka qaban weydo. Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dowladu ahay.
Weeyaan askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horreysay ee gaadhi xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaadhigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatrool baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn karaan, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkii dadkeena shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay. Ciidanka ayaa aad noo joojiyo badnaa, dhowr iyo toban meeloodna way joogeen, toban toban tallaabana way isku jireen askartu.
Doraad bay sheekadu ahayd, hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen. Halkaas dooxii Xeedhay keeneen, waynugu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro, waad arkaysaa. Horena Xeedho looma aqoonsanayn, aqoonsan la'aantii aan loo aan waxba aan loo qaban jirin ayaa dee meydadka iyo wax kastaba lagu gubayaa.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay. Dabeetana qofkii horreeyey yimid, qori lagu qabtay, la soo eriyey, uu noo soo warramay: dooxii waxbaa ka dhacay, qoriaa lagu qabtay. Waar waxaas ma dhacayaana, miyaad waalan tahay? Haddana labaanu isku soo raacnay, qoriaa lanagu qabtay, waanu noqonnay. Haddana laba kalaa isa soo raacay, qoriaa lanagu qabtay, waanu noqonnay. Dabeeto waxay nagu gaadhay 12-kii intaanu is urursanaynay. Markii dambe aanu isa soo wada urursannay ayay wixii ka sii gaadhsiiyeen. Aakhirkiina naxashkii oo kulul bay nooga yaaceen. Dabeeto aroortii waxaanu la hadalnay qolada caafimaadka ayaanu la hadalnay, way noo iman waayeen. Saldhigga Aadan Shiinaanu la hadalnay, saldhigga Aadan Shiinaa noo yimid, wuu la hadlay, way noo yimaadeen. Dabeetana kuwii caafimaadka markaanu tusnay meeshii way ka dideen, way u dhowaan waayeen. Waxay nagu yidhaaheen waxaanu dabeetana waxaan sidee la odhanayaa, maati iyo carruur ayaa meesha noo joogtay. Waxay yidhaaheen odayaashiinani gaar ka haya, idinkuna ha taabanina, annagaa idinku soo noqonayna, wax ka qabanayna. Markii aanu casarkii joognay aanu la hadalnay, telefoonnadii way naga qaban waayeen.
Waxa weeye meesha waxa ka dhacay waa wax bini'aadanimada ka baxsan weeye, oo bini'aadanimada ka baxsan. Waar wax la meyd la shiishaynu aragnay, waa la shiishay meeshan, wax waa mise waa laxash waxaasi in la shiishaan u malanayaa bay cuneen badde, hilbihiina way dul yaallaan weliba. Ceebta iyo fadeexadda meeshaa taalla.
Marka waxaan u sheegayaa dawladda, cid alla yaal cidda ay khusayso Xeedho iyo waxeeda dambe yeelaysa iyadaa og, laakiin waxaa la yaala waxay ciddii ay khusayso waxaan qabnaa in si deg deg wax looga qabto. Isla mar ahaantaa waxaan doonaynaa in biyaha horta laga qabto, bal biyo shiinaha tegaya oo maanta hadduu roob do'o wasiirow telefoonna ha qabanin. Marka dadka reer Xeedho ay kula soo hadlaanna juuq ha u odhanin, foorari telefoonkaaga, hadhowna cod soo doono, biyahana isku cabiin weliba.
La hadlay wasaaradda caafimaadka, waa la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhiga Alashir way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan kuleeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegeen. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen reer Xeedho haddau nahay.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.